في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan ya kariimu ya latiifu. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeena 41aad ee kitaabkeena Qadru Nadaa. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu alxaal matniga ayaanu ka bilaabaynaa. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu lxaal, wa huwa wasfun fadlatun yaqacu fi jawaabi kayfa ka darabtu lisa maktuufan. Sheikhu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, xaalku wasfun weeye. Wasfi horaan usoo dhigan. Wasfi maxaa la dhihi jira? Ismiga faacil, ismiga mafcuul, sifada mushabahada ah, ismu tafdiilka, maxaa loo yaqaanaa? Wasfi baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, xaalku wasfun weeye. Horta tilmaan, tilmaanta markaa u qaadan tilmaanta caadigeed, wasfun waxaa laga wadaa ama ismu faacil weeye, ama ismu mafcuul weeye, ama sifa mushabaha weeye, ama wixii la midka ahaa weeyahay. Wasfigaasoo fadlatun dheeraad ah, wasfigaasoo yaqacu dhacaya fii jawaabi kayfa, kayfa jawaabteedii dhacaya. Ka qowlika weeyaa dhahay sidoo kale, darabtu lisa maktuufan xaal uu yahay. Darabtu lisa, tuuggii baan garaacay. Kayfa xaalu, xaalkiisu see ah markay garaacaysay? Kayfa kaana xaalu? Haye, maxaa dhahaysaa? Maktuufan xaal uu ahaa. Sheikhu wuxuu yidhi: lamaa goortii intaha alkalaamu, warkuu dhammaaday, cala almafcuulaati, mafcuulooyinkii warkoodii markuu dhammaaday, sharactu waxaan gudagalay filkalaami inaan ka waramo can baqiyati almansuubaati, magacyadii la kordhigay intii ka hadhay. Fa minhaa waxaa ka mid a magacyada alxaalu, xaalka ayaa ka mid ah. Wa huwa tacriifkiisu, wahuwa xaalku cibaaratun weeye camaa shay ama kelmad ijtamaca ay ku kulantay fiihi dhexdiisa halaathatu shuruutin, saddex shardi ay ku kulmeen wey. Xaal maxaa loo yaqaanaa? Midka laga helo saddex tilmaamood. Axaduhaa, tilmaanta koowaadi, an yakuuna waa inuu yahay wasfan, wasfi waa inuu yahay. Wasfi maxaan ku sheegnay? Ismu faacilin aw ismi mafcuulin aw sifatin mushabahatin aw ismi tafdiilin, wixii la mid waa inuu yahay. Labo, an yakuuna waa inuu yahay fadlatan, dheeraad waa inuu yahay. Dheeraad shiikhu asagaa fasiri doonee, dhagaxa kasoo qabta meesha. Laa ilaaha ila Allah. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay saalixan, mid ku habboon, lilwuquuci inuu dhaco fii jawaabi kayfa, kayfa jawaabteeda, waa inuu kayfa jawaabu noqon karaa. Wadaalika ka qowlika wayaadhahaysi weye: darabtu waan garaacay, allisa tuuggii baan garaacay. Kayfa kaana xaaluhu? Kaana maktuufan, soo maa? Xaal maktuufan uu yahay mid La garba duubay. Awalan maktuuf ism mafcuul soomaa. Wasfigii maxay ka tahay? Wasfigii maxay ka tahay ism mafcuul? Maxay ka tahay wasfi? Maxay ka tahay kelmadda maktuuf? Ism mafcuul bay ka tahay. Labo, fadlah weeyaan. Fadla waxaa laga wadaa, sheekhasaa keeni doonee, yacni jumladan cumdaheedii kuma jiro, faacil maaha, mubtada maaha, khabar maaha, kida saas oo kale ma aha. Ma taha hadda intaas fadla way tahay. Saddex, kayfa jawaab ma noqon kartaa maktuuf? Haa, intaa markii isla helay maktuuf waa xaal. War baa meesha yimi marka. Fa in qulta, haddaad tidhaahdo, yaridu waxaa soo arooray, yaa yacni waxaa ku soo arooraya calaa dikri lwasfi, wasfi markaa sheegtay bushinteeda waxaa ku soo arooraya qowluhu tacaalaa: fanfiruu, soo baxo, dagaalka u baxa, thubaatin xaalaatihiin kuwa hee kooxa kooxa ah, mutafariqiin, yani jamaacada mutafariqa xaalaatihiin hee soo baxa. Kow, fa ina thubaat, thubaatu xaalun waa xaalad oo ragga soo baxaya xaaladay ku sugan yihiin bay sheegaysaa, soo maahan? Oo inay kooxa kooxaya kala tegsan yihiinoo, soo maa? Haye, walaysa biwasfin, wasfina maaha, ismu faacilna maaha, ismu mafcuulna maaha, sifa mushabaha maaha. Warka ma ku dhaca horta? Marka su-aasha ahayd shardiga an yakuuna wasfan, taas ayadoo xaal noqota haddana hee wasfi ma aha. Maxaa samaynaysaa? Waa isku jira yani maxaa hee maxaa kuu talaa waaya. Wa calaa dikri lfadla, fadla markaad tidhaahdayna waxaa bushin ku noqday naxwu qowlihi tacaalaa: walaa tamshi, ha socon, fil ardi, dhulkii ha socon, maraxan, adoo ka kibraya. Marax horta sida caadiga waa shiddatulfaraxi weeye, farxadda xaddhaafkayo faraha badan baa marax la yidhaahda. Laakiinse walaa tamshi fil ardi maraxan, adoo ka kibraya dhulka Ilaahay ha socon waaya. Iyo wa qowli shaaciri, qowlkii gabayaagan yaa ayaa bushin u ah tusaalihii shardigii ah an yakuuna fadla: laysa man maata fastaraaxa bimeytin, inama almeytu mayitu alaxyaa'i, inama almeytu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila arajaa'i. Soo maa? Laysa man maata, laysa ma ahan, man maata qofkii dhintay oo fastaraaxa nastay markaa, bimeytin, meydkaa lama yidhaahdo buu yiri. Meydkaas hee lama yidhaahdo. Horta kelmadda meyt iyo meyit saa gabay uga jeedaan, meyt iyo meyit baa qoran, soomaa? Yah, laysa man maata fastaraaxa bimeytin, haya, inama almeytu maxaa ku xiga? Mayitu, meyit. Waxaa la weydiiyey Asmuci baa la weydiiyey, maxay tahay farqiga udhexeeya meyt iyo meyit? Wuxuu yidhi: atas'alunii tafsiira meytin wa mayitin? Fadaytuka qad fasartu in kunta tacqilu, faman kaana daa ruuxin fadalika mayitun, daa ruuxu fadalika mayitun, wama almaytu ilaa man ila alqabri yuxmalu. Marka wuxuu ku leeyahay meyt, meyt oo la takhfiifiyaahi waxaa weeye qofkii naftu ka baxday. Raba ku dhacay soomaan? Meyitna maxaa weeye? Waa weli qof nool, yacni dadnimadii baa ka dhimatay baa laga wadaa, weli waa qof nool. Warkaa ku dhacay soomaa? Yah, waaye waka. Marka meyit saasuu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi: laysa ma ahan man maata qofkii dhintayoo fastaraaxa iska nastay bimeytin, meyd lagu magacaabi kari maya kaa. Inama almeytu kan dhintay yaa oo naftu ka baxday, man waa mayitul axyaa'i, midka nolosha ku dhintay wey. Mayitul axyaa'i waa midka hee asagoo nool dhintay, yacni waxaa dhintay dadnimadiisa. Marbay geeridu nolosha dhaantahay, soo garamaysaan? Taasuu sheegayaa ninkaas markuu tamaniyey inuu dhintoba Oo leeyahay geeridaa mar nolosha dhaanta, geeridaas nolosha marka ay dhaamayso, qofkaa ku nool nolosha noocaasa meyit weeye. Ya ma fahamta soo maahan? Marka wuxuu inama almeyitu, kan dhintay oo naftu ka baxday, mayitul axyaa, waa midka hee asagoo nool dhintay oo damiir ahaan iyo dadnimo ahaan iyo karti ahaan u dhintay. Inama almeyitu midka noloshiisu, inama almeyitu kan dhintay, man weeye buu yidhi, yaciishu ka'iiban, yaciishu iska nool, ka'iiban xaal uu yahay mid murugaysan, kaasifan uu bedelmay, baaluhu qalbigiisu, qaliila rajaa'i, rajihiisu miduu yar yahay wey. Marka nin dhintay oo aakhira aaday, asaga meyd la dhikaasi nasay, waxaa ba'ayoo hoogay midka asagoo nool hee quustay oo murugaysan oo wax rajaa aan sugaynin wey. Gabayga maalinkii warisaan maqlo Sheikh Cabdulqaadir Nuur Faaraxaan ka maqlay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Culimo badan oo ka dambeysana way dhimatay, rag badan baa tegey. Waxaa dhintay culimo waaweyn oo Soomaaliyeed, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Rashaad, Doctor Cabdulqaadir. Rag badan baa dhintay, aakhira aaday, cilmi bay la tegeen. Marka gabaygaas wuxuu ka akhrinaya meel Doctor Axmed waagii la dilay qabrigiisii buu ka dul akhriyay. Markaasaa igu horeysay aan maqlo. Kadibna wataa duruusta aan ku dhigannay. Inama almeytu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila rajaa'i. Muxuu labadan beyd iyo aayadda muxuu ka daliishanayaa? Wuxuu leeyahay fa innahu, soomaanan soo sheegin xaalku waa inuu fadlo yahay. Fadla maxaa ku inuu dheeraad yahay, soo maa? Waa yahay. Labadan beydna xaaladaha ku jira haddii la tuuro macnihiiba la fahmayo. Waa fahamta soomaan? Bal fiiri. Fa innahu waryashaaniye low usqida haddii la tuuro, maraxan la tuuro, wa ka'iiban la tuuro, fasada almacnaa, macnuhu waaba fasahaadaya, meesha macna la'aan baa ka soo baxaysa. Haddana walaa tamshi fil ardi, dhulkaa ku socon haddii lagugu joojiyo, ma duulduul baa marka macnaheedu? Yaa maraxan marka warkay ku jidhaa, soo ah lagama maarmaan waay. Haye, inama almeytu man yaciishu, waa ka nool. Haye, meyd baanta waana nool yahay, maxaa ka wadaa? Soo isqaadanaysee wakaa. Fa yabtulu arrinkaa warkaa wuxuu burinayaa kownul xaali, xaalku inuu yahay fadlatan inuu yahay baa ku buraysadee. Ee hadda maxaa soo sheegeen? Labadan xaal weeye baan nidhi, jumladuna kama maaranto. Shardigeennu muxuu ahaa? Xaalku waa inuu fadlo yahay. Marka isqabsan maysa buu yidhi. Wa calaa dikri alwuquuci, dhicidda fii jawaabi kayfa inay dhacaanna, yaa naxwu qowlihi tacaalaa baa ka soo bahee baa bushinaysa ayadana: walaa tacathaw, ha ku dheelinina, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka ha fasahaadinina, mufsidiina xaalaad tihiin. Oo markaan dhahay jaa darabtu lisa baan garaacay, maktuufan xaaluu yahay, maktuuf war cusub bay ahayd, soomaa? Yaah, waxay ahayd xaalad cusub oo xog cusub noo keentay, miyaysan ahayn? Yaa, laakiinse walaa tacthaw ha ku ciyaarnina, yani waa fasahaadinina dee, fil ardi dhulkii, mufsidiina xaalaad tihiin. Mufsidiinaan dambo xaalka ahi, yaah, maxay macno dheeraada miyay soo kordhiday? Maxay macnaha mufsidnimadu ay sheegayso in dhulka lagu ciyaaraa horaa loo soo sheegay, warka hore ku jidhaa, walaa tacathaw bay ku jidhaa, soo maa? Marka kayfadii meesha waa ka maqanta, maxaa yeele warka mufsidiin sheegtay iyo warkaa hore u soo haynayoo dhulka inaan lagu ciyaarina waa isku macne. Misla sotaa horta waxaa ishaya fiiri, xaaladdu waa inay war cusub keentaa. Warkan waxaan meesha yaal xaalkuu ku sugan yahay waa in hee ay sheegtaan xaaladdu. Laakiinse xaalkiiba haddii la hayo Oo leeyahay ha ku ciyaarinina dhulka, ha ku dheelinina leeyahay, oo ha fasahaadinina. Mufsidiina maxay soo kordhide? Maxay soo kordhisay? Marka kayfadii meesha way ka baxaysaa. Marka waa ku dhacay soo maa? Haddaan ra'aytu darabtu lisa baan garaacay, maktuufan xaaluu yahay. Maktuuf waa war cusub oo aan markii hore aynan hayn oona la siiyey markii ninka la garaacayay inuu ahee nin xirxiran. Warka waa ku dhacay soomaan? Waa war cusub oona la siiyey. Laakiinse mufsidiina war cusub oona la siiyey ma taha. Yacni war cusub oo tacthow aan ahayn miyaa haysaa? Waa maya, soo maa? Waa isku macne. Marka taana maxaa uga jawaabaysaan baa layihi. Saddex bushi baa loo keenay. Tacriifkii uu keensaday shiikhu, saddexdii shardiba maxaa la keenay? Mid kasta howlaa waxaa la hordhigay caqabado. Shiikhu waa ka gudbayaa, bal fiirisuu dhaho. Marka cilmiga si fiican qofku u barto oo uu fahmo wax badan oo ma garanaysaa dadku u arkaan inay mushkilo tahay buu xal u helayaa. Qultu waxaa idhi, hubaatun taa soo tiraahdeen wasfi ma aha, fii macnaa mutafariqiina weeye horta. Kow ma tahay? Haddaba marka macnaha mutafariqiin markay wadataa, fa huwa mutafariqiintuna wasfun weeye fa huwa markaas hubaatku wasfun waa tilmaan taqdiiran xagga qadaritaanka. Xagga marka maxaa ka soo baxay qaacida ah? Haye, alxaalu yalzamu kownu alxaali wasfan walow bita'wiil baa ka soo baxaysa meeshaas. Marka ma ku dhacay? Mar kasta waxaa waajiba xaalku inuu yahay hee wasfi yahay. Marka wasfigii baa marna muuqda, marna lasoo habeenayaa. Marka baa ku dhacay soomaa? Marka wuxuu hubaatan mushkilo weynba maaha buu yidhi. Sax, hubaad waa erey jaamida, laakiinse macnaheeda muxuu yahay? Mutafariqiin. Mutafariqiinna waa ismu faacil. Sidaa daraaddeed kelmaddan hubaad ah macna ahaan ayay maxay ka tahay hee wasfi ka tahay buu ku yidhi. Halkan horta jawaab mau hela wasfinimadii. Marka shardigeedii weli waa jira. Marka haddii ciladii la xaliyey markaas saas maa. Marka maxaa soo baxa qaacide ahee? Yalzamu kownu lxaali wasfan walow bita'wiili. Mas'alada labaad ayadana, walmuraadu bilfadla. Annaga markaa fadla kuleenaha buu yidhi, macnaheedu maaha waa la tuuri karaa. Fiira halkan fadla. Marka tusaalaha wuxuu ku leeyahay shiikhu, marka aniga aayadda iyo beydka iisoo daliishatay, fadla waxaa u qaadatay in hee meesha laga tuuri karo. Anna saas ma macnaheedu maaha buu yidhi. Obaya macnaheedu muxuu yahay shiikhu? Waa kan fadla macna waxa weeye maa yaqacu wixii yimaada bacda tamaami aljumla, jumladu markay dhammaystirmato, markay ficil la sheego, faacil la sheego, mubtada la sheego, khabar la sheego, wixii yimaada ayaa maxaa loo yaqaanaa? Fadla. Ay macnuhu ma ahan laa, ay laysa almacnaa ma ahan maa yasixu midka ku habboon alistiqnaa'u canhu in laga kaaftoomo. Waa laba masalo wey, soo maa? Waa laba masalo. Ereygan markii asalkii buuxsamay buu yimaade iyo ereygan looma baahna, isku macnaa maya. Shaygan asagoo jumladda asaladeeda aan ka mid ahaynba haddana loo baahan karaa. Marka baa ku dhacay soo maa? Marka macnal fadla ma ahan hee waa laga maarmay macnuhu ma ahee, ee macnuhu waxaa weeye usuushii kelmaddu ka koobneed ayuusan ka mid ahayn. Marka ku dhacay soo maa? Usuul kelma waxaa weeye ficil iyo faacil, dib ficiliya tahay, haddii ismiya tahayna mubtada iyo khabar, kuwaasuusan ku jirin baa laga wadaa mooyaane waa la tuuri karaa macnuhu hee ma aha. Labadaas marka aayadda iyo shardiganna mala daaweeyey. Hay, walxaddu almadkuuru, walxaddu halkanna fiiri, wuxuu rabaa jawaabi kayfadii bushigii la keenay walaa tacthawda soo garanaysaan inuu ayadana xalliyo. Wuxuu yidhi walxaddu xadkan meesha almadkuuru tacriif wey. Walxaddu tacriifkan almadkuuru la xusay, tacriifkan aan soo xusnay yaa lilxaali almubayinati buu ka hadlayaa. Muxuu ka hadlayaa? Alxaal, xaaladda almubayinati ay almu'asisati wey, macno cusub keenaysa buu ka hadlayaa mooyaane lalmu'akidati xaaladda wax adkaysa hee ka hadlamay. Macnuhu waxa weeye xaalkiibaa laba, xaalkiiba markii macnihiisa la fiiriyey baa laba noqday: xaal ah mubayinah ama mu'asisa, yacni war cusub keentay, sida maktuufan oo kale, war aan lahayn soo maysan keenin. Yah, xaala waxaa la dhahaa mubayina ama mu'asisa baa la dhahaa.
Tanna tacthaw fil ardi mufsidiin, war cusub maysan keenin. Marka maxaa la dhahaa iyadana? Xaala mu'akida, adkeen bay keenaysaa ee macno cusub ma keenin. Marka ma ku dhaca horta annaga marka tacriifkeenna anuu mu'akida kama hadlin buu yidhi. Maxaan ka hadlayaa? Tacriifkan muxuu ka kooban yahay? Yah, mubayina ama mu'asisuu ka kooban yahay. Warka waa ku dhacay soo maa? Marka taana hee tacriifkeega marka hore kuma soo darin. Macnuhu waa sidaa ujeedkiisu. Tacriifkeega marka horeba kuma soo darin weeyaan. Shuruudu intaa markuu faahfaahiyey, yacni wuxuu shiikhu aad u difaacday saddexdaa shardi mar kasta in laga helo xaalka, in laga helo soo maa. Shardulxaali wa ta'wiiluhaa, xaalka iyo shuruuddiisa iyo in la ta'wiiliyo. Wa sharduhaa, hadda muxuu ka soo hadlay sheikhu raximah allahu tacaala? Shuruud haddii la helo meesha xaalad imaan ka dho wuu ka soo hadla soo maa. Hadda wuxuu ka hadlayaa kelmadii xaaladda ahayd oo xaal ahaanta loo isticmaalaya shardiga leedahay. Wuxuu yidhi attankiiru weeye. Shardul xaali, xaalka shardigiisu, an takuuna waa inay tahay nakiratan, waa inay tahay. Warkaa horta meel buu kugu jaray, sa ola soco, meel buu hee shiikhu kugu jaray raximahu llahu tacaala. Fain jaa'ad hadday timaado bilafdi almacrifati, lafdi macrifanimo ah, macrifa lafdigeeda hadday ku timaado, wajaba waxaa waajiba ta'wiiluhaa in loo rogo binakiratin, nakira in loo rogo ayaa waajiba. Maxaa waajiba? In loo rogo nakiro, in loo rogo ayaa waajiba waaya. Wadaalika arrinkaasina ka qowlihim weeye: udkhuluu soo gala, alawala iyo falawala xaal aatihiin soo gala. Alawal maxay wadataa hadda? Yaa al bay wadataa soo maahan? Xaalna way tahay. Xaalkana maxaa la rabaa? An yakuuna nakira soo maahan? Maxaa la sameynayaa buu ku yidhi shiikhu asagaa waaya. Oo waxaa dhahaysaa buu ku yidhi udkhuluu soo gala alawala falawal ay muratabiina, kuwa hee la ratibay oo yacni kala horreeya xaal aad tihiin soo gala. Saas wey macnuhu. Waa fahamtay soo maa? Udkhuluu soo gala alawala falawala ay muratabiina. Taasoo midaas maa horta yaa waaya. Wa arsalahaa ayil ibila wey. Wa arsalahaa wuu diray geelii alciraaka, haa, ay muctarikatan baa loo rogayaa. Alciraaka koox koox xaal ay yihiin buu diray. Yacni geeliiba marba horin buu sii deynayaa wey, marba horin buu sii deynaya. Macnuhu waa sidaas. Wa arsalahaa wuu diray alciraaka hee koox koox xaal. Maxaa marka laga dhigayaa? Ay wa arsalahaa wuu diray, ismi faacil ka dhig, muctarikatan, muctarikatan xaal mid ayadoo ahee koox koox ayadoo ah buu diray. Wa qiraa'atu bacdihim layakhrujanna alacazu minha aladalla bifatxi ilyaa'i wa dammi raa ahay yah. Wa haadihi almawaadic, aayaddan qur-aanka qiraa'adeen maxaa weeye? Layukhrijanna wuu saarahayaa al acazu midka hee sharafka lihi, asagaa sheegaya, minhaa madiina muxuu ka saarayaa? Al adalla, midka qaxootiga ku soo galay. Saxaabaduu sheegaya nabiga alayhi salaam. Waa nin mufsid uu ahaa Abusalaal, haa, mufsid buu ahaa. Marka saasuu yidhi moogta, saxna ma ahayn arrinkaas, arrinkaasna arrin saxa maaha. Taa marka qiraa'ada anaga noo taalla ayada waa caadi. Qiraa'ada xaalka mu'awalka ku jiro meeye? Waa markii yukhrija yakhruja laga dhigo. Yakhruja haddii la dhaho dee markaa mafcuul ma qaadato soo maa? Yukhriju maxaa mafcuul qaadsiiyey? Akhraja bay ahayd, akhraja ka timi. Yakhrujuna yakhruja ka timaada kharaja. Marka kharaja waa laazim, markii a lagu daro mutacadi buu noqdaa. Waa fahamta soo maa? Waxyaabaha ziyaadada ma garanaysaa? Ziyaadada waxaan soo sheegnay midda qiyaasiga ahi macno ayay wadataa. Maxay wadataa? Macne. Hadda fiiri, aadaas markii lagu daray akhraja, ficilka thulaathiga ahi saddex soo facala ficila ficila soo ma lahayn?
Yaa markii masiidu thulaathiyi bixarfin wuxuu lahaa saddex qiyaasiyuu lahaa: afcala, faacala iyo facala. Saddexdaba macnay leeyihiin. Saddex maxay leeyihiin macne. Kharaja oo ficil maadiyu laazima, haddii a lagu daro zaa'ida, akhraja la yidhaahdo, maxay macno cusub bay keenaysaa? Tacadiya bay keenaysaa, in ficilku gudbo bay keenaysaa. Kharaja wuu baxay, akhraja wuu saaray bay noqonaysaa. Marka yaa amaa ficiladii, ma garanaysaa, zaa'idkiisu simaaciga ahaa oo mulxaqaadka ah, ayagu macno ma keenaya. Islanqaa iyo salqaa iyo inta maxaa ku macneen? Islanqaa iyo salqaa iyo maxaa ku macneen? Qadaad u seexda intaba macnihiis ma bedelin. Waa fahanteen soo maa? Marka layakhrujanna wuu baxayaa oo uu baxayaa wey. Al acazu kii hee sharafta sheeganayay, minhaa madiina buu ka baxayaa, al adalla xaal uu yahay hee mid daliila. Markaa maku dhaca? Layakhrujanna wuu baxayaa, al acazu kii hee sharafka sheeganayay, minhaa madiina, al adalla xaal uu yahay hee mid hee daliila. Maxaa la sameynaya marka taasna? Maxaa ku jira? Yaah, al baa ku jira soo maahan? Maxaa la sameynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi arrinkaa waxaa la sameynayaa, ashaas waxaa lagu xambaarayaa ziyaado oo ay dhaliilan baa laga soo qaadayaa buu yidhi. Ay al adalla ay dhaliilan xaal uu yahay. Marka dhaliil waa sifa mushabbaha, wasfiga way noqota soomaa. Marka bifatxi wa haadihi almawaadic iyo wa naxwihaa wixii la mid ah mukharajatun waa mid la saarayo oo loo meeldayayo wey, calaa ziyaadati alif wallaami, alifta iyo laamta ku jidhaahi inay zaa'id yihiin. Marka waa ku dhacay soomaan? Zaa'id baa laga soo qaadayaa, markaasna meesha ugu dhow baa la geenayaa. Alawalna waxaa laga dhigayaa alawal falawalna muratabiina baa laga dhigayaa. Haye, igu dar ninka la yidhaahdo al adallana daliilan baa laga dhigayaa, alciraakana muctarikatan ayadoo kooxa kooxa ah baa laga dhigayaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Intaa waa kuwii alwate waaye. Si kuwii ka waran si kale oo macrifo ku ahaa waatan. Waa ka qowlihim ah ijtahid warhoy dadaal, waxdaka xaal aad tahay dadaal, waxdaka xaal aad tahay baa dhahda. Wa haadaa kanna in alma watee mu'awalun waxaa lagu awilayaa bimaa mid baa lagu awilayaa laa idaafata fiihi aan tiirsanayn oo idaafaysan ku jirin. Wataqdiir waxa weeye ijtahid war dadaal, haye, munfaridan xaal aad tahay hee mid keligiiyo dadaal. Markaa waa ku dhacay soomaa? Waaya. Marka fiiri, kulli halkaas ayaa la marsiinayaa, nakiraa lagu soo wada celinayaa. Maxaa lagu soo celinayaa? Nakiro. Waaya. Shardu saaxibilxaal, saaxibulxaalka, xaaladii baan kasoo sheekeena, ninka xaaladda iska leh, qofka xaaladda iska leh, asagoo shardigiisu muxuu yahay? Wa saaxibuhaa atacriifu wey, aw itakhsiisu wey, aw itacmiimu wey, aw ita'khiiru wey. Tacriif kaliyaa naqaana saakash afar baa soo dabagashay. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruuna limayata muuxishan talalu. Ay shardu saaxibi alxaali, xaalka midka iska lihi shardigiisu waxaa weeye waaxidun weeye oo min hee min umuurin ka mid ah, umuurtaasoo arbacatin afar. Yacni midka la xaaleynayo xaaladiisa laga waramayaa waa inuu afartan mid ka mid ah yahay. Kow, atacriifu, mid macrifaa waa inuu yahay. Macrifadu intee xabay ahayd? Lixdii nooc, soo garamaysaan? Mid ka mida waa inuu yahay, waa inuu macrifo yahay. Marka waa tii aan soo dhigana intaa keliya. Ka qowlihim weeye khushacan xaal ayhiin kuwa dulaysanoo indhaha taagaya. Khushacan xaal ayhiin kuwo dulaysan, miday dullaysan tahay absaaruhum aragyadoodu. Yakhrujuuna Yakhrujuuna dambe ayaa wowgaas laga xaaleynayaa. Khushacan xaal ay yihiin miday dulaysan tahay absaaruhum aragyadooda ayay yakhrujuuna soo baxayaan weey. Waa fahamsomaan? Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min al ajdaathi, soomaan? Kaannahum jaraadun muntashir. Khushacan xaal ay yihiin mid ay dulaysan tahay absaaruhum aragyadoodu ayay yakhrujuuna soo baxayaan min al ajdaathi qubuurihii ka soo baxayaan wey. Oo fa khushacan, khushacantu xaalun waa xaalad oo min adamiiri damiirku uu iska leeyahay, damiirkii fii qowlihi tacaala ku jiray yakhrujuuna, wadamiiruna acrafu lmacaarif weeye. Waaya marka wuxuu yidhi fa khushacan, khushacan kelmadda ahi xaalun weeye oo min adamiiri uu iska leeyahay fii qowlihi tacaala ku jidha yakhrujuuna, wadamiiruna acrafu lmacaarif. Marka xagga maxaa haynaa? Xaalka khushacan ahi inuu xaal u yahay shay macrifo ah, soo maa? Nambarka labaad. Wathani waxa atakhsiis, takhsiis inuu yahay. Takhsiis maxaa weeye? Fii qowlihi tacaala oo kale weeyaan fii arbacati ayaamin, fii arbacati ayaamin, 4 maalmood, sawaa'an xaal ee tahay afartaasi, sawaa'an xaal ee tahay. Marka wuxuu sheikhu ku yiri raximahullahu tacaala fa sawaa'un xaalun weeye oo min arbacati ay leedahay. Wahiya arbacadu wa in kaanad haba ahaatee nakiratan ha ahaatee, walaakinahaa hase yeeshee mukhasasatun waxaa lagu gaar yeelay bilidaafati in loo tiiriyey ilaa ayaam loo tiiriyey. Sidaba shayga nakirada markaan dhahoday kitaab markaan dhaho waa nakiro taam ah, waa fahan soomaan? Kitaabu rajulin markaan dhaho waa takhsiis baan sameeyey. Maxaan ka soo koobay? Inay gabar leedahay, inay gabdha leeyihiin, inay niman badan leeyihiin, inay caruuri leedahay, waxaasna waa ka soo koobay. Maxaan ku soo koobay? Rajul. Markaan dhaho kitaabu zaydna maxaan sameeyey? Tacriif. Waa fahan soomaan? Waa saddex darajo. Hadda marka darajada hore noo sheeg waa tacriifkii, waa taan soo dhaafnay khushacantii wey. Darajada takhsiis waa la soo koobay. Soo koobiddaa la soo koobayo ayaa u sabab ah in xaalka la siiyo. Wain kaanat yani wain lam takun macrifatan, laakiinse way dhaantaa nakiradii taamkahayd, soo maa? Way dhaantaa. Waayahay. Wathaalithu waxaa weeye attacmiimu inuu caam yahay, yacni kelmaddan inay wax caam a tilmaamayso, ka qowlihi tacaalaa wey wamaa ahlaknaa ma halaagno min qaryatin magaalana ma halaagno qaryadaasi yah ilaa haddaan halaagayno lahaa mundiruuna kuwa udigayo xaal kuwa udigayo helay weeye. Maxaan waa sidaa? Ilaa haddaan halaagayno lahaa waxaa u sugnaaday mundiruuna kuwa udigayo xaal ay u sugnaatay weeye kuwaasi. Saas xaal baa soo dhexgelinaysaa meesha, ilan jumladda markii la micnayaa xaalka laga dabageeyaay. Wamaa ahlaknaa ma halaagno min qaryatin tuulana ma halaagno ilaa haddaan halaagno xaal lahaa waxaa u sugnaaday munhee mundiruuna baa u sugnaaday weeyaan. Caamku muxuu yahay? Caam waxaa la yidhahdaa shayga nakirada ahi markuu diidma dhaco caam buu faa. Wanakiraatu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu markay jumlo diidmaa ku jidho maxay faa'iideynaysaa? Caamnimo. Waa fahamsama? Annakiraatu fii siyaaqi nafyi hee tufiidu alcumuum. Waatan fa jumlatu lahaa mundiruun xaalun weeye oyay xaal u tahay min qaryatin bay xaal u tahay. Wahiya qaryaduna nakiratun weeye, nakiro caamatu, nakiratun caama weeyaan liwuquucihaa inay dhacday darteed fii siyaaqi nafyi diidmo jumlad hadal diidmo ah inay dhexdeed darteed ayaa waxay ku noqotay caam ku noqotay. Hadday caam noqotayna in laga xaaleeyo waa la ogol yahay wey macnuhu. Marka hadda maskaxda xoogaa wayna ballaarat. Awal maxaan ogaanay saaxiibulxaalku inuu yahay macrifo keliya. Hadda maxaana usoo biiray takhsiisnimo. Maxaa haddana usoo biiray kelimadu dee caam tahay? Caamnimadaa noocyo badan.
Haddii caamkii diidma tahay ama caamyo kale soo noqon kartaba. Waraabicu, nooca afraadi, xaalku cidda xaaladda loo yahay waxay xaalad u qaadan kartaa at-ta'khiiru, inuu ka dib maro canilxaali, xaaladii inuu ka dib maro. Xaaladii buu ka dib maray, yacni xaalkiibaa horeeye, yaa dambeeya? Ciddii lahayd xaalkaa dambaysa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Yaa dambaysa? Ciddii xaalka lahayd ayaa dambaysa weeyaan. Waaya, waayahay, suga hal mar. Laa ilaaha ila Allah. Limayata muuxishan talalu, soo maa? Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: atta'khiiru waa dibdhigid, canilxaali laga dibdhigayo. Yacni wuxuu waa nakiro, waxa xaaladdu laga warramaya waa nakiro, laakiinse xaaladii baa hormartay, asagii baa dib maray. Tusaale: limayata muuxishan talalu yaluuxu kaannahu khilalu. Limayata, gabadha Maya la yidhaahdo, muuxishan xaal uu yahay mid cidla ah, dalalun baa u sugnaaday, jabad baa u sugnaaday. Limayata, gabadha Maya la yidhaaho, muuxishan xaal uu yahay mid cidla ah, dalalun baa u sugnaaday. Xaalkan dalal muuxishan yee xaal u tahay? Dalal bay xaal u tahay. Dalal waa nakiree, sabaqahu xaaluhu, maxaa ka hormaray? Xaalkiisii baa ka hormaray. Warkaa ku dhacay soo maa? Yaa waayahay. Halkaa marka qaacida inay ku jidhaan rajeynaya, hadaysan maskaxdeedu khiyaali ii sheegin. Jaari majruurku hadduu nakirada ka hormaro inuu xaal u noqonayo. Tusaalayaal badan baa soo arki jirnay, bal waan ku laabanaya insha Allahu tacaala. Yaluuxu wuu iftiimahayaa buu yidhi, kaannahu waxaaba moodaa khilalun seefo inuu yahay baaba moodaa, inuu hee seefe yahay baaba moodaa wey. Marka muxuu ka daliishanaya? Limayata hee muuxishan xaalu yahay, fa muuxishan xaalu min dalway, huwa nakira weeyaan, lita'ahurihi can ilxaal, lita'ahurihi can ilxaali. Maku daraa kan yah. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.